Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaa noola joogtana, waa ku mahadsan tahay, maasha.
Team aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay. Calaa dul run baa idiin sheega caawa. Xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyahay nimanka Cumar Maxamuud. Hadalkaas macadi warkuna saasuu ahaa. Kaa ninkaa carabkaana ismana weligiiba ma wada xiriirinba, mana aaminaba. Ninkaas saxaaf leeyahay ma aamino oo Ilaahay ogyahay, nana aamin nimaan aamino amaan wax ku darsado maahaba.
Waryaaya, soo carara dee. Ninkii Daahir Calis oo fuusto weynaatay weynaatay buu ninkii Jabraha kusoo riixay. Wuxuu taagaya waxaanoo dhanba Jabraha ka dambeeyey oo Jabro baaba aniga i keenayba meesha. Ninkanna wuxuuba sheegay inuu ninku Carab yahay. Horta arrintaas ninka waa galaynaa iyo ninkiiyo Seynab Jiijina waa isdagaaleen. Ninkii Saxaaf la dhahaya Seynab Jiijina arrinkooda waa inii hayaa. Anigu arrintaa waxaan ka leeyahay, Daahir Cali Sowow, haddaa rabti inaa ku aamino, ilaa Jabra waa ninka halkaa isku dagaalayseen, waxaan fuustay noqon karaane. Haddaa rabti inaa ku aamino, ilaa qof kasta codod baa ka duubta. Shala gabdhaha waa adiga codod kasoo duuba soo keenayay. Cod Jabra leeyahay oo arrintan Jabra kugu soo ku dhahaya qabo uu kuu keenay, cadayntii noo keen, markaasaa ku aaminaynaa. Daahir Cali Sow, cadayntii baa kaaga fadhinaa ahayd inuu Jabro arrintaasita ka dambeeyo, markaas baa aaminaynaa. Tan kaleeto, ninkii Saxaaf ahaa, Daahir Cali Sow afkiisu ka sheego horta ninkaasito inuu Carab yahay, uusan Habargidir ahayn. Saynabna way noo sheegtay in ayadiis keliya oo Soomaali tahay. Ninkii dalaq ha yidhaahday Saynab ha doonto, bal maxaa Saynab u geeyey baa kuri. Waa laga subxaana lagistaa, waa laga cawda bilaystay. Bal maxaa Saynab ku geeyey? Shooladan maxaa ku keenay? Hadda wataa ku guban lahayd baa Saxaafa soo gashay. Mideeda kaleeto, hadda kahor markay dayax alaabaha iyo lays haystay Saynab iiga sheekeynaysa. Ninkaa qisadiisoo dhan gacanta ku haysaa. Balaayo dadka uga sheekaysa ma aqanin. Markii xanaaqdaba Saynab wax soo qoftaa maahana, waxay hayso wallaahi dhagaha ku xanuunay. Anigu waxaas haddaan hayn lahaa madaxa bay qarxi lahaa. Waxaysan ogeyn male. Sirdoonka Soomaaliya may qaataan? Wallaahi bilaa sirdoonka Soomaaliya u qaata. Naagtan waa sirdoone. Waxay haysaa qaabkii isku guursadeen asaga iyo Hudda iga dhe Hudda Abuure oo ku salaamay, asaga iyo Adna qaabkii isku guursadeen, markuu inuu la baxsaday, inuu reerkoodii kala tagay, gabar Biljamka joogto inuu qabi jiro, ilmo ka dhalay oo ilmihii xataa u diiday, inuuna Soomaaliya tegi karinin. Waxaasoo dhan bay haysaa. Qof xogtaada oo dhan haya maxaa shaladeeda ku geliyey? Waliya biliya tolo shaladaa ku guban lahayd baa gashay. Annaguna waa noo fadhinaa reer commentiyo, anigii idinka way noo fadhisaa. Dee hadday noo qofmaysaa qoftaa wax ka xana yaa iga xanaajiya bas weeye, yaa itaabta bas weeye, meeday ku nafistay awal bay raadinaysay. Hadday noo qofmaysaa dee. Marka warka dee aniguna markay soo qofanto waan soo qaadanaya, waa idii keenaya dee. Zaynabna waa
Yabo gobolka Banaadir. War wiilashaas waxay u shaqeeyaan qaranka Soomaaliya, shaksi uma shaqeeyaan, adeer. Haddaad marka adinku ay kuu muuqato nin kale oo Habargedira meeshuu joogo kursigaas anaga ugu fiicnaa, cijeena ku fiicnaa, fikir noocaas uu kugu jiro, walal macaane, cuqdiga iska dhaafe. Dadka adiga aad ka dhalatay la hadal ee si kale u xilo xifaalta. Aniga ha igu soo hiiganin, qaab kale oo farsamaysan u hadla. Waa ina fahansana waxaad ka hadlaydiin oo dhan. Caadi aan kugu jeeda. Haddaan ku iraa ka waran waaya, adiga adeeradaa Qoorqooray u shaqeeya, maxaad uga jawaabi? Waxaad uga jawaabta maysa? Jawaab ma u haysaa taa eeda? Dowladnimadii marka inaad u ekaysiidiin maaha qoys iyo qolo gooniya waxay maamulato. Ha, qoys iyo qolo gooniya waxay maamulato dowladda ha u ekaysiinina. Dowladdan dadkaa wadale, shacabkaa wadale, dhalinyarada u suurad keenaysa in marka reer leeyihiin dhalintaa ayadaa waxaan leenahay waa qalad waxa aad samaynaysiin. Dalkan Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Ee wixii Dani sheegayay soo bixin, wixii Dani sheegayay ee uu difaaca ka xirtay yaysan soo bixin. Adeer, meeshan la isku gambamayo. Aniga waxaan arkayaa wax qurux badan ma ahan. Waxaan arkayaa wax qurux badan ma ahan, adeer. Reality-gan caddaynayaa waxa weeye, cidna uga gamba mayo, cidna uga xishoon mayo. Dhalintan Soomaaliyeed oo dhalinyaro badan oo tiktokeraa oo caan ah oo malaayiin haysata oo dumar leh oo rag leh oo lagu xadgudbay oo la yidhi aniga waxaan raba haddaadan samaynayn oo adaan aniga ii niikinayn ma imaanaysid xarun dowladeed, ma lagugu duubayo, ma lagaa wacayo. Dhalinyaro la yidhi yaan hayaa ila soo xiriiray oo ilaa xalay isoo wacayay. Waxaana waxaa ku suubanaya waa dhalinyaro gacansaar la haysata dowladda, gacansaar dhalinyaro dowladda la haysata wey oo nugaa beledkaan haysana, beledkaan nugaa haysana, dowladana nugaa haysana. Hadalkaas clear waaye, clear waaye. Ma qarsoon yahay? Ma geedaan kusoo aadiyey? Waa keenayaa dhalintaasna.
Anigu marka afhayeenka dhalinyaradaas waxa weeye qofka dulmanaan ahay. Dhalinyarada la rabo in lagu xadgudbo sharaftooda iyo magacooda la qariyo, la aaso, dhalinyaradaasaan rabaa inaan u hadlo. Dhalinyaradaas aan codkoodu meel aan rabin inay xataa qaarkood gambanayo dhibaata inay soo gaarida aaminsan. Marka aniga damdam iyo cagajuglayn iyo waxaa iyadaa ima soo galaan, ima soo galaan. Dhalintaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha loo xaq sameeyo. Dhalinyaradu waxa weye dal joog waaye, waxooday kusoo tiriya tacabeeleen. Ninkaas kale ee damdamle wuxuu xaq u leeyahay oo kale xaq u leeyihiin si toosa, si toosa. Ha wuxuu kaasu xaq u leeyahay ee iyagu xaq u leeyihiin. Suu ku waayey, saan ku helay, asna ku seed ku heshay taagaya, anna ku waayey. Ii sheeg. Ninka hadda Wajeer kasoo dhooqaysanaya, maaragteen, bajaaji waa haajiri. Wuxuu is meel qaraabadaadu joogta iska aad. Wax uu waco waayey, wax u waca uu waayey, soo u qayliyey. Wajeerow iska aaday halkaas iyo wuxuu aaday iyo meeshii reerihiisu deganaayeen Kenya u tegay. Kibaandha iyo waxbuu raadsanaya. Kibaanda leeta kibaandhay taagan yihiin. Qaraabada wuxuu taagan yahay meel ii dhiga, waaba wareeray ba eedadayaan arkuu taagan yahay, because qof uu wacaayaba male. Waa wareeray odaga. 200 male, shafqabow male, shafa shafa male, wax taleefankiisa soo garaacaya male. Tuka waa iska haajiray, halkaasuu iska aaday iyo Nairobi. Wuxuu yidhi raallaa meeshaan nin walba ninkiisa noolaystay noqotay. Marka waxaan rabaa dhalinyarada, anigu waxaan leeyahay xilli doorashaha la joogaa, xilli waxaa la joogaa loo baahan yahay dhalinta miidiyaha. Ma fahmaysiin? Dhalinyarada suurad xumaynaysa, Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlaya iyo dowladdiisa. Dhalinyarada suurad xumaynaysa, magacaaga u ekaysiinaysa qaab qabiil, ee sawirada kula soo duubaysa, ee qabiilada dadka ku caayaysa af qabiil, ee afka dowladda dadka ku aflagaadeynaysa, wax ka bedel, wax ka bedel, wax ka bedel. Waan ku leeyahay kuwa latayaasha oo iyo kuwa kaa agdhow, kuwaasaan la hadlaya ruuxooda. Xaqiiqada waa taa iyada eh. Haddaadan wax ka bedelin, waxaa weye dhalintu hadde hadhowti dembi ma lahan, ceedna ma lahan. Annagu digniintaan diraynaa, baaqaan diraynaa, waxaa weeye xaqiiqadaan sheegaynaa. Qofna qofkii u arkay, qof walba siduu rabaa u arko, qof walba siduu doonaha u arko. Ha, xaqiiqadu waa taa iyada, taa iyada eh wey biyo kama dhibcaanka ah. Mar kasta waxaa dhextaala wiilkii yaraay abtiga u ahay. Abti, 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 kuma ilaawin adiga, kuma ilaawin. Share outkaaga waa leeda abti, laakiin abtow lifeka waxaa soo fadhiisata adoo dhididaya. Saa waxu jiraan? Koronta maa ku qabatay adiga? Yaa ku habaaray? Shimbir maa ku dardaray? Seed jinneedtay adiga dhanu? Qaab qaab saliid saliid iyo macsara kaa soo karaysa gebigaagu. Maxaa qaldan adiga? Fadadku waa maxay? Af Soomaaliga adiga waad ka aradanta abti. Qofkan bayeele dhegaysta war ma noqoto. Abtow hadal, aniga waxba dhegaysta ma dhahayo. Xataa waxaa sheegta ma aqaan ani, baaritaan xitaa ma suubinayo abti, laakiin intaan kaaga jeedaa igu filan. Abti Qaysow, saa wax u jiraan? Ma abtigaa lagaa ilaawo? Malmalkii markaa yareed maa lagaa ilaawo? Qaab qaab si jinaad u socod xun tahay. Maxaa kugu dhacay? Shimbir maad qabtaa adiga? Fudayd badnida. Labadan boqoloo jin culays badanaa say kaaga hadal siinaysa maxay tahay? Furume xitaa adagay ku gelinayaan labadan boqol, labada boqol. Midda kale abti, mawaadan ogeyn inaad xaq u leedahay? Mawaadan ogeyn inaad qorax taagneed maantoo dhan? Mawaadan ogeyn inaad kaamirad la cararayda maantoo dhan? Miyaadan ogeyn inaad editing samaynaysa abti? Maxaa kugu dhacay abti? Labada boqol bilaash kumaada qaada abti, waa dadaashay. Say wax kaa yihiin? Adkayso adiga, adaa baddan soo galay, shooladan adaa kulaalay, adaa bahashaa qiiqaa u dhowaaday oo soo qandacay. Hadda adkayso abti, ha dhididi koronta inay ku hayda camal. Midda kale, Xamar aniga maba igala hadli kartid no. See camal micnihii? Ma xoogaad iga badantaad is leedahay? Maxaniyo kaloonan ogeyn inaad meel ku og tahay? Maa Bilaal Bulshaawiya been kuu sheegay iyo booyadda? Yaa wax kuu sheegay? Ii sheeg, ii sheeg, yaa wax kuu sheegay? Qofkee adiga yaa ku qalday? Dhimirka maa lagaaga jiraa marka aniga ii bootaynaysa? War aniga niyow waxaan ku roonahay inaan adeerno kala wareeji, laakiin hadday baashu tagto taxtigaan taga ani ilaa iyo sagxadda aan soo taabto aan taga ila hor ordaydiin. War aniga booyadda xaarka waa horaan kala dhammaanay, isma hayno. Aniga booyadda xaarka isma hayno. Walaalayaalow, meel kale victim ugu xoqa, aniga iga wareejiya no. Xayta aniga sawirkayga qolooyinka xataa TV-ga cabashaan ini hayno. Aniga ma rababa no kaa isaga inaan sharod u sameeyo. Aniga booyadda xaarka waa horaan kala dhammaan. Ninkaasu micnihii asagu daaha gadaalkiisa uu ku fiican yahay, ilmo yar yar uu soo dirdiraaho, wuxuu leeyahay garyaqaan iyo Iyo booyadda isdagaala dhaha. Laakiin sidaas maahan qaab, maana la diririn. Asagaa igu xoqonaya victim, ma garanayo inaan soo hadal qaadaanan rabin, macnuusan iigu fadhin. Waxa weeye qof dee waxaan u arkaa iska hadlaya meeshayda luuqayga wata qoraal dheer kusoo qoray oo aad mariyay inuu madrase ka baxayo, cashar ka baxayo, bow haddana block isaaro cararay. Asagaa hiidku iska gaara ninkaas, cid haysata male. Adigana waxaan leeyahay, ninkaasna waxaan leeyahay, war xaarkaan tirada badan iyo iga duw. Anigu kuma haysto, kumana aqaano, inaan kusoo hadal qaadana ma rabo. Adeer, iga tagdee, meelaha 200 iska aruurso, haba nin sawir ka qaad waalkaa. Haddaa aniga rabtay, aniga xitaa maalina buuq samaysaa ii imam, 200 waa diyaar, ciyaal kooxa ii keen. De waa caadi, maxaa jira, halka la shaqaysto labalabadii.